Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xilligan oo kale. Toddobaadkan waxaa noogu martiya Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ah afhayeenka xisbiga Wadani, isla markaana ah guddoomiyaha guddiga joogtada iyo anshaxa ee golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wahagaag, waxa uu ka mid yahay dhalinyarada siyaasiyiinta ee isagu la soo jaan qaaday xisbiga Wadani. 12 sannadood ayaa waxa uu ahaa xildhibaan dhinaca baarlamaanka. Wahagaag, afhayeenka waxaa tahay xisbiga Wadani, waxaad nooga warantaa 18 May maxaa idinka waxa weeyaan ereygaasi tan iyo intii 25-kaa sannadood cid 18 May dhex gasha maynu arag. Guddoomiyihiinu arrintaa uu ka hadlay, arrintaa dhinacyo badan baa laga fasiray. Aragtidaa bal nooga warran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ba horta Faysal iyo bulshada daawanaysa TV-ga Universal baa idiin salaameynaa. Sidaa aad sheegtay, 12 sano oo waxyarla baan hadda fadhinaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ama aan MP ahaa. Waxaa sidoo kale aan ahaa asaasayaashii iyo soo saarayaashii ama hirgelintiisii ururkii aanu sameynay Wadani ee ku guuleystay ururadii tartamayey 12-kii, 2012-kii, ururka keliya ku guuleystay inuu usoo gudbo xisbi qaran. Ilaahay mahad ay ka gaadhay, iyadoo aanu taageerada bulshada kasbanay reer Somaliland darteed ayaanu kasoo dhex baxnay toddoba urur iyo saddex xisbi qaran. Waxa aan ahay afhayeenka xisbiga Wadani. Runtii marar badan baa dadku isweydiiyaan xisbiga waxa weeye fikradihiisa iyo afkaarta rasmiga ah ee uu leeyahay ee lagu tilmaami karo xisbigaasi inuu mabaadidu aaminsan yahay ay tahay ama waxa markaa taagan waxa uu ka aaminsan yahay lagu cabiri karaa waa afhayeenka xisbiga wax ka soo baxay wey. Afhayeenka xisbiguna maaha wax uu fikradiisa maskaxdiisa ka keeno kuma hadlo. Waxa uu ku hadla waxa weyaan wax xisbigu ka shiray, isla markaa falanqeeyey, go'aanna uu ka gaadhay uu soo saaraa oo mowqifka xisbigu ku hadlaa. Taa intaasaan ka odhan lahaa. Tan kale waxaan usoo gudbayaa su-aashaada ah 18 May, 18-ka May iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada wuu joogay Maraykan. Kelmaddaasi su-aasha si aad u dhigayso way jirtay oo 18-ka May wuu ka hadlay guddoomiyuhu. Ha ka hadla siyaasiyiin dhinacyo kale u leexisay ayaa turjumaad qaldan ku samaysay guddoomiyaha hadalkiisa. Guddoomiyuhu ma odhan 18-ka May baan tirtiraynaa, ma odhan 18-ka May ma jirto oo ma aqoonsanin haddaan Wadani nahay, ma odhan markaanu nimaadno haddaan Wadani talada dalka qabano ayaanu maalmo kale oo 18 May bedela soo saaraynaa. Siday u dhigayaan hadalka ama ay isleeyihin uga faa'iidaysto dadka ku kiciya aanu magaranaysaa bulshada reer Somaliland bad ku kala dhex dhiga iyo xisbiga Wadani. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay 18-ka May inay tahay maalin qaran, inay tahay maalin ku astaysan maalmaha ugu qiimaha badan uu qarankani leeyahay. Waxa uu sheegay guddoomiyaha xisbigu 18-ka May in karaamadeeda iyo sharafteeda iyo ilaalinteeda iyo dhowrideedu ay tahay waajib qaran oo xisbiga iyo bulshada reer Somaliya inta kaleba saaran. Waxa uu se guddoomiyuhu sheegay inay jiri karaan maalmo kale oo iyaguna mudnaanteeda leh, lana siiyo karaameynteeda iyo qadarinteeda. Waad aragtay 18-ka May sidaynu xusno, dabaaldega aynu dhigno intuu leegyahay, isu soo baxyada la sameeyaa intuu leegyahay. Maalmo kale oo caalamku inoo aqoonsan yahay haddaynu reer Somaliland inay jiraan buu guddoomiyuhu tusay.
Marka maalmaha
oo ay ka mid tahay 26-ka Juun, ka mid tahay xorriyaddii dalkani uu ka qaatay gumaystiga Ingiriiska ee caalamku ogaa. Waxay ahayd 26-kii Juun 1960-kii. Xusideeda waxaa laga dhigaa madaxtooyada oo keliya taa laga yahaa casho in lagu sameeyo. Waxaanu aaminsan anagu xisbi ahaan in hoos loo dhigay qiimihii ay lahayd.
Wahagaag, afhayeen, waxaan ku weydiin lahaa, had iyo jeer 18 May ayaa matalan maalmihii ugu dambeeyey laydinku hadalhayay, gaar ahaan In 18 May markaa bal guddoomiyuhu siduu u yidhi maxaa loola muxuu ula jeeday? Dad badan oo bal amba fikradaasi si kale uu maxaad u odhan lahayd aragtida?
Su-aashii hore baad isu celisaan filaya, soo ma? Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dee guddoomiyuhu 18-ka May siday u dhigayaan siyaasiyiintan, dee sidaas uu doonaysa inay ka dhex faa'iidaysato hadalkay bedelaysay iyo guddoomiyuhu siduu yidhi shaqo iskuma lahayn. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay 18-ka May inay tahay maalin astaan qarana, maalin karaamo iyo qadarin iyo xushmayn qarankan iyo xisbiyada mucaaridka iyo xisbiga Wadaniba ka mudan inay tahay. Waxaase kale uu sheegay guddoomiyuhu inay jiri karaan maalmo kale oo iyaguna karaamadeeda iyo qadarinteeda leh, oo ay ka mid tahay 26-ka Juun, oo ah maalintii la wada garanayo Somaliland xorriyaddeedii ay ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Ma xusno, caalamkana uma bandhigno, ma barno, kuma celcelino, ma adkayno 26-ka Juun. Waxaa la sameeyaa xaflad yaroo casho ah oo madaxtooyadu qabato oo si hoose aada moodo low profile in laga dhigay. 18 Mayna waad aragtay isu soo baxan sameyno, kharashka lagu bixinayo inta ay leegtahay. Way mudan tahay 18 May in intaa iyo in ka badanba lagu bixiyo. Haddaanu nimaadnana waa ku bixin doonaa, laakiin waxaa iyaduna mudnaanta leh maalmaha kale ee qarankani leeyahay in iyadana karaamadooda iyo qadarintooda la siiyo oo la xuso.
Waayahay, ma laga yaabaa in Ibraahim, xildhibaan Ibraahim, in uu guddoomiyuhu ugu jeeday si uu labada beelooda darafyada oo iyaku hadal haya had iyo jeer inta badan ay dhiin mayda meel ku suntaa, inkastoo intooda badan ay raacsan yihiin oo majority ay yihiin oo ay dee dadkii ay doortaan yihiin, haddana ma laga yaabaa inuu support kaga doonayo labada daraf?
Horta labada daraf anu waxaan aaminsanahay qadiyadda Somaliland inay reer Somalilanteeda kale ula siman yihiin. Farta lagu gudayo lama qabo xisbilxaakimku farta gaarka ugu gudayo. Waxaan aaminsanahay anigu labada daraf reer Somalilandba inay goobjoog ka ahaayeen goonistaagii Somaliland iyo go'aamadii la qaadanayey, kana mid ahaayeen mas-uuliyiintii go-aanka qarankan u qaaday. Ma qabo wax lagu faquuqo gaar u ah inay yihiin.
Fikradaasuu ka qabaa uun baynu nidhi.
Ma jirto markaa wax gaara loo odhan karo xodxodashay keenaysaa iyo beelahaasi 18 May ma ogolo, wax ka bedel baa lagu sameynayaaba sida xisbilxaakimku imika Muuse Biixi u dhigo hadalka guddoomiyaha uu turjumay, ya iyagaa lagu xodxodanaya wax la odhan karaya maaha. Waa iyaga laftigooda reer Somaliland 18-ka Mayna qiimaheeda iyo qadarinteeda siiyaan waana ogol yihiin. Wixii diidana maana aragano 18-ka May, laakiin haddii laga tegi waayo waxaa weeyaan bulshadu, muwaadiniinta reer Somaliland, haddii erey lagugu soo celceliyo, qaar baa waxay odhan jireen berigii dagaalkii SNM-ta markii ay socotay, askartii dowladda Siyaad Barre waxay ka xanaaqi jirtay "Allahu akbar, Allahu akbar" marka la idhaha ayay xanaaqi jireen baa la idhaa, ay cadhoon jireen. Dee Allahu akbar erey laga xanaaqo ama laga cadhoodo maaha. 18 May ku celcelinta Muuse Bixi iyo gruubkan imika doonaya inay si siyaasi uga faa'idaystaan ugu celcelinayaan bulshada, dee waxaa la odhan karaa waa taasoo kale lamid tahayo looma baahna. 18-ka May waa maalin aan cidna laga lahayn.
Idinka
Bari iyo galbeedba, bari iyo galbeedba, bari iyo galbeedba, waxa weeyaan darafyada reer Somaliland iyo dhexduba waxaan aaminsanahay inay si siman oo isku mid ah iyo xuquuq siman ay ku wada leeyihiin 18 May.
Waa hagaag. Iminka Muuse inama hor joogay, labadina hor joogna. Aragtidii uun baan kuu sheegay. Waa hagaag. Xisbigiina marka la eego Wadani dhinaca ballaarinta dekedda uu ka soo horjeestay, maxaa sabab u ah?
Fikradda laftirkeeda waxba ay wax ka qaldan yihiin kasoo horjeedsigeedaas. Ma jiro xisbigu meel uu si rasmiya intuu usoo fadhiisto u shaaciyey inuu kasoo horjeedo maalgashi lagu sameeyey dekedda Berbera. Xisbigu anigii kuu sheegay markii horeba, hadalkaygii ba ugu horreysay, mowqifkiisa ama go-aamadiisa rasmiga ah ee arrin jirta uu ka faafinayo waxaa ku hadli kara oo keliya afhayeenka xisbiga. Mas-uuliyiinta kale ee qaranka ama ee xisbiga ka tirsanay way fikradooda shaksi ahaaneed way tilmaami karaan, waana cabiri karaan. Laakiin marka la leeyahay mowqif buu xisbigaasi ka qaatay arrinka nooca iyo noocaasa, waa inuu ka shiraa, ka fadhiistaa, Go'aan cad ka soo saaraa, kadibna afhayeenka xisbigu uu ku dhawaaqa mowqifka.
Waayahay.
Annagu maalgelinta Somaliland totally kama soo horjeedno, waa ogolay, laakiin waxaanaan ogolayn in maalgelinta laftirkeeda si qalloocan loo geliyo Somaliland oo cidna lagu naaxinayo, cidna weyd lagaga dhigayo, cidna kor loogu qaadayo, cidna hoos loogu, inay noqoto maalgashi reer Somaliland u sameyn yihiin oo ummadda dhex u ah, qarankana uga wada looga wada faa'iideynaya inuu ahaado ayaa muhiima oo aanu ku doodayna, isla markaana qawaaniinta iyo shuruucda dalka u taalla buuxinaya, applicable ku ah. Ma ogolin in inta heshiis cid lala soo galo sharciyadda iyo qaanuunka Somaliland lagu burburiyo, la dul maro. Waxaan ogolay anagu taaganay heshiiska cid lala soo gala waa inay waafaqsan tahay heshiiskaasi qawaaniinta iyo shuruucda qarankani leeyahay. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland waa in la horkeenaa, la ansixiyaa, laga doodaa, wax la iska weydiiyaa. Masalan imika tanina hor taalla ugu dambeysay dekedda Berbera, maalgashi baa lagu sameynaya, kumbani Caraba iyo kuwo Faransiis iyo ummad kaleba waa isku haysatay. Tartanku baryahanba waa jiray, waa socday. Waxa weeyaan marka aad eegeyso inaad waxaad leedahay maalgelin cid kale ku samaysato ee dabeetana aydun kala qaadanaysaan sheer, waxaad haysatana waa inaad qiimaysaa, wuxuu kuu gelinayana waa inaad qiimaysataa maalgelinta ku samaynayo. Dekedda imika Berbera xukuumaddeenu mushkiladda haysataa ma taqaano asadkeedu, hantideeda rasmiga ahay ku fadhidaa waxay tahay. Waayo waxaad ka garanaysaa iyadoo 400 oo milyan la leeyahay maalgelin baa lagu sameynaya muddo 30 sannadood ah oo aad ay u dhaartay muddadu, haddana 65 baa la yidhi iyo 35. Marka waxay ka dhigantahay 400 oo milyan ayay saddex jeer ka hooseysaa qiimaha dekedeenu valuegeeday leedahay.
Waxaan u malaynayaa Ibrahim,
Hadda anigu waxaanu hayaa kuu sheegaya heli karaynaa.
Qorshahan waa transparency. Waxa weeyaan horta heshiiskani waa heshiiska ugu horreeyey xataa jaraa'idku ay soo bandhigaan si transparency ah. Xisaabaadka 60-kiiyo 30-kiiyo marka la eegayana conclusion mar waxaa la ogaaday in matalan intaasoo qof oo shaqaale ay heli karto, inay matalan dhaqaalihii marka xisaabaadka ma geli karno, laakiin marka la isku soo celceliyo 100%. Marka maxaad diideysaan? Ma dhalinyaro badan baa shaqo ka helaysa, waxyaabo badan baa imanaya. Mashruuca kanoo kale ma waa sagaal mashruuc, dalxiiskii baa jira, waxaa jirta awooddii tabartaa jirta, waxa maxaa ku diidan tilintaa?
Ma horta diidmada meesha ka saar. Horaan kugu sheegay ma diidana xisbigu wixii maalgelin ee qarankani helayo. Turjumaadda noocaasa waxay tusaysaa iyada laftirkeedu dadweynaha inay iyaduna mislead garayso oo la dhaha Wadani baa diidan maalgelin, Wadani diidan totally ma diidan.
Maya, maxaa uga hadashaa asalkaba?
Waxaanu se kuu sheegayna waxa weeye, iminka waxaad sheegaysaa in la sameynayo koronto, la sameynayo in la sameynayo wadooyin, in dalxiis la sameynayo. Waad aragtay xeerka heshiiskan MOgii la helay.
Waa laydin hor keenaya.
Goorta dhegeyso. Imika waxaad tiri si joornaalada si transparency lagu soo qoray. Way yaabanta xukuumadda, waxa la leeyahay xaggee laga helay iyo BD wa iyada lafteedii baa isku haysatay, yaa bixiyey, yaa bixiyey. Sir la helay bay ahayd, wax transparency xukuumadda ugu tala gashay in ummadda u soo bandhigto horta marka hore ma ahayn. Ta labaad kale aan kuu sheegaya, markaad eegto qodobadaas halkay ku qoran yihiin ma laha lacagta la gelinaya waxay tahay korontada intay leeg tahay, goortay bilaabmayso, goortay dhammaanayso, habka loo hirgelinayo kuma qorna. Waa af weeye. Waxaan samayn doonaa leed, waxaan samayn doonaa wadooyin, waxaan samayn doonaa maxaa la idhahdaa dalxiis. Dee heshiis maaha waxaas.
Rajagelin miyaan ahayn?
Waxaas dee heshiis shaqana kuma abuuranto, shaqana kuma abuuranto, heshiisna maaha.
Eeg eeg eeg, noloshu waa eeg, markaad eegto noloshu waa rajagelin.
Waxay ahayd inay yeelato midaan u doonaya dadku u faahfaahina waxa weeyaan heshiiska waxaanu ka rabnaa inuu ahaado.
Ibrahim, noloshu waa rajagelin. Eeg, idinkuna ummaddii baa rajo loo sameeya, idinku rajadii baa goysaan miyaad doonaysaa?
Ma goynayno, ma goynayno.
Ya, waayo inspiration baa la yidhaha, waa rajagelin baa la yidhahaa.
Rajadaasaan rabnaa inay noqoto, rajadaasaan rabnaa inay noqoto wax la taaban karo.
Ya, dhalinyaradii ya.
Eeg weriye, waxaan u baahanay rajadaasi inaanay noqon mid afka ah ee ay noqoto mid la taaban karo.
Taa transparent adigu taa lagu soo qoray la helay miyaad ku qanacsanayn sida loo soo qoray transparency-ga?
De sidaan ugu qanci karaa waxa weeye waxaygiina waa la qaadanayaa. Eeg hadda imika sida loo wado, anna waxa la leeyahay waxaasaa lagu samayn doonaa. Itaabsii maalintaad korontada dalkan u samaynaysa maalintay tahay, lacagtaad ku bixinaysaa intay tahay. Imika heshiiska mashruuca ku qoran soo maad arag, waa 420 milyan baan filaya inay tahay. Way qaybsantay 440 milyan, way qaybsantayba. Waxaa mashaariic aad sheegaysa horumar iyo dalxiis iyo leer iyo biyo iyo wadooyin midi kagama jiraba.
Waxba kama jiraan baa.
Ay hadda lacagta 400 way qaybiyeenba oo reeri waxay dhahdeen 400 oo mitir oo dekeda intaas waxaa ku baxaysa.
Waayahay.
Haddaba dhegeyso, afartaa boqol labada boqol oo milyan waxa iyo labaatankaas waxay baxayaan muddada intaasa waxay ku baxayaan dekeda 400 oo mitira iyo tan hore jirtay qalbeynteedii iyo habeenteedii. 220-ka milyan ee kala hadhayaana Another 20, marka 20 years later la joogo ayaanu gelin doonaa haddii loo baahdo deked kale oo 400 afar afar boqol Hadda iga dhegeyso.
So baarlamaanka ma Joogtada ma
Iga dhegeyso, iga dhegeyso marka, iga dhegeyso marka. Waxaan leeyahay, eeg, lacagta already 440-ka milyan dekadii la leeyahay maalgelin baa la samaynaya, waxay ku kooban tahay dekadii. Meeday lacagta lahaayeen waxaa lagu dhisayaa five star hotel? Meeday lacagta lahaayeen waxaa lagu dhisayaa dalxiis? Meeday lacagta lahaayeen wadooyin baa lagu dhisayaa?
Waa laydin horkeenaya.
Dee goormaa la horkeenaya?
Waa laydin horkeenaya.
Dee dadka anagu waxaan doonaynaa iftiimin inaan ku samayno.
Waa la iftiimiyey.
War waxaa meesha ku qoran iyo waxaa lainoo sheegaya.
Ibraahim, ka markhaati furo. Ay, waxaad ka markhaati furtay dadweyne weyn la maqlayaale, waxaad ka markhaati furtay in gebiga heshiiskiiba meesha la keenay. Kama soo qaad inaanay dowladdu doonaynin. Ma sidee baad uga qancin heshiiskaasi? Qodobadiisa ma ku qalacday?
Maya, qodobadiisa kuma qancin. In badan ba kamid a baanan ku qancin.
Miyaa lasoo ma waxba laga bedelay isla?
Maya, waxba lagama, waa si la wada gala heshiiska. Waa si heshiiska u wada galeen dee xukuumadda iyo DP World. Marka maalgelintii maan diidin, laakiin qaabka heshiiska u dhacay baa qaladaad badan ku jira. Adduunyada marka imika companigu meel kuu sameynayo, depreciation wax la idhaha baa jirta. Markuu 10 years joogaba, qiimaha qofka muwaadinka ah ee waxaan lahay kor buu kacaa, qofka ajnabiga maalgeliyana hoos buu dhacaa. 30 years kaba 65 iyo waxa la kala leeyahay 35. De wax adduunka dhacay maaha heshiisya noocaasoo la galay. Marka heshiisyada caalamka imika batroolka la soo saarayo, 70% baa imika Imaaraadku ku heshiiyey.
Eeg, aragtiyo badan baa jira.
Aad iga dhegeyso, 70% buu kula heshiiyey inay dowladda Ingiriisku qaato markii batroolka loo soo saarayay. 10 years ba hoos buu soo dhacay, 70-gaas hoos buu soo dhacay, ilaa markii dambe ay noqotay xagga kale oo ay noqotay markii 30 years la joogay in 35 75% ay yeelatay dowladdii Imaaraadku, iyagoo qoladii maalgelinta sameynaysayna ay 35 usii hadhaysay, hoos u guuray.
Waayo, xildhibaan, aan kuu Xildhibaan, aan baaf-
Marka imika waxa weeyaan inaga min bilow ilaa dhammaad, min bilow ilaa dhammaad lacag isku mid ah ayaa la leeyahay waa laga qaadanaysaa companigani muwaadiniinta reer Somaliland
Xildhibaan, aan kuu sheegay. Xildhibaan. Xildhibaan, aan kuu sheegay, dekado badan baa hareeraheyna ku yaalay. Waxaa ka mid a dekada Musawac baa ka mida, waxaa ka mida Salaala ka mida, waxaa ka mida Boorsoodaan baa ka mida, waxaa ka mida dekada Jabuuti. Intaba ballaarin baa lagu sameeyey.
Waar.
Maanta dekadeenna markaad eegto waxay maraysaa, marna waxaa la dhisay 82-gii, marna waxa weye 68-kii baa ayaa la sameeyey, oo labadaa jeere Ingiri uu sameeyey, muxuu ahaa, marna Ruushku, marna uu sameeyey Maraykanku.
Marna Maraykanku.
Dekedeennii maanta waa laga tegey. Kariinada lagu isticmaaliyo, qalabka lagu isticmaalaa waa qalabkii qadiimka ahaa. Marka in la casriyeeyo maxaad ku diiday oo dekadaha ay maanta ay la barbar gasho?
Mabaan diidin, mabaan diidin.
Ilaan berri haddaad doonaysa
Saaxiib, mabaan diidinba, mabaan diidin in la casriyeeyo.
Maxaad la shuushadeynaysaa?
Nashid maaha. Casriyeyntii horta muddo dib u dhaca dekeda ku timid xukuumadihii dalkan kasoo talinayay baa horta kow u ahay. Xukuumadda maanta talada haysaana ay ka mid ka tahay. 6daas sannadood ay joogtay wax maxaa la dhaha dekeda ka soo baxay oo miisaaniyadda qaranka ay ku kabtay lama hayo.
Waaya.
Waa dega dhegeyso, meelay geysay iyada ka sheekeyn doonta. Waa 6 years bay maraysaa, shilin ka soo baxay oo xitaa miisaaniyadda qaranka soo galay lama hayo. Anugu xildhibaan baan golaa, waan ka ansixiya miisaaniyadda qaranka marka la horkeenayo. Hal shilin kuma soo darsato dekeda Berbera, miisaaniyadda qaranka laguma soo daro. Waa mucjisooyin ummaddu markay maqlaanna way yaabi doonaan. Custom iyo cashuur iyo qof raashin keene lacag laga soo qaaday baa miisaaniyadda lagu soo daraa, laakiin dekeda lacagtan imika kombanigani qaadanayo ee malaayiinta u soo bareerayo, malaayiinta lacaga gelinayo, mid lamida baa imika soo baxaysay ama ku dhadhow. Xaggee la gelin jiray? Maxaa dekeda loogu horumarin waayay? Midda labaadee kale, iibgelinta dekedaada adigaa midida daabkeeda ah ee dalka ka talinaya ayay kugu xidhantay qaabkaad u Waxaan ku cadaynaysaa dib u dhaca ku yimid oo tilmaamaysaa inay tahay mid ay garan weyday xukuumaddii oo iib geen kari weyday dahabkii ay haystay.
Waayahay, aan ka wareeg. Waayo, Faysal Cali Waraabo, gudoomiyaha UCID oo mucaarad ka mid a, adigana adeerkaya, waxa uu isagu qiray taariikhda ugu weyne maanta madaxweynaha inay tahay ballaarinta. Aragtida mid ka soo horjeeda?
Maya, anigu kama soo horjeedo inuu dee taariikhda ku geliyo inuu DP World la soo galo heshiis, laakiin waxaa sheegayaa heshiiskaasi wanaag wuxuu leeyahayna waa loo qirayaa, wixii dhaliilo uu leeyahayna waxay noqonaysaa mid isaga ku shaambadooda.
Waayo, xisbiga UCID wuu raacay, idinku maxaa u raaci weydeen?
De maxaan u raacnaa? Ma waxa qaldan baad leedahay raaca? Ma waxa qaldan aynu arkaynaa baan raaci karnaa. Heshiiska ma diidanin, DP World timaadana ma diidan, waa soo dhaweynayna, laakiin waxaan leenahay qaabkaad noola gelayso dee cagta hoosteeda hanaga eegin. DP World qof kula siman, qaran kula siman baanu nahay. Waxaan xaq u leeyahay qarankana ha duudsiin baan leeyahay, yaan laga duudsiin qarankan wuxuu xaq u leeyahay.
Waayahay, golihiina dhex maxaa u qabsan weydeen weli?
Aad waxaa qaban doonaa insha Allah marka diiwaangelinta codbixiyayaashu ay dhammaato.
Mise waa baqanaysaa? Ilaa hadda waxaa la leeyahay matalan xisbigu wuxuu ka baqayaa inuu burburo haddii golaha dhexe qabto, oo matalan xaggan qolooyin baa isku wadaan xaggan. Maxaa marka maxaa u qaban weyda xisbiga?
Siyaasadda horta macnaheedu watay dabcigeeda inay isku wado bariyo galbeed, koonfur iyo waqooyi.
Haddaanad isu geyn karaynin halaq iyo mas iyo abeeso, ya aanad sallad ku wada sidi kareen, siyaasi ma noqon karaysid. Waanaad isku haysaa dab iyo biyo, midna aanu kaa baktin, midna aanu kaa baabi'in. Annaga xisbi ahaan wax baqasho la yidhaho golaha dhexe shirkiisa naga hayaa ma jirto.
Waayo gudoomiye.
Dabeecad ahaana sidii Kulmiyo kale anagu beele iyo qabyaalad iyo ku dhiirigelin mayno, oo marka guddoomiyaha xisbigu soo gelaya la odhan maayo inta la xaadiriyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Habar Yunis, Muuse Cabdalle, soo fadhiisa halkaa, sidii Kulmiye ka dhacday madaxweynaha ba loo xaadirinaya. Wax dhacaysa maaha anaga. Waxaan kuu sheegayaa golaha dhexe xisbigu wuxuu ku iman doonaa gobolluu ku imanaya, hab gobollaa buu ku iman doonaa. Wax baqasho ah oo naga haya maxaa la dhaha doorashada ama xulashada murashaxa xisbiga iyo murashaxa ku-xigeenka xisbigana ma jirto. Waa la dooranayaa. Shirka golaha dhexna wuxuu qabsoomayaa haddii Ilaahay idhaahdo diiwaangelinta codbixiyaashu markay ka dhamaato labada gobol ee bariga.
Waayo Ibrahim, Adu waxaad ahayd raggii dhalinyarada ahaa xisbigan aasaasay. Cabdiraxmaan la garbagal isagoo nin dhalinyaraa weeyaan fiican, laakiin waxbaa idinka daba yimi, mustabeedaa yimi, waxa weeyaan waa waxbaa idinka daba yimi, rag waaweyn baa idinka daba yimi, waxa weeyaan waxaa marka aragtidaasi miyaa loo arkayn in matalan uu isdhala rogay oo raggiinaasi hadhowto ah noqonaysaan 4.5 meelaha qaarkii marka la eego baradaale meeshaada kugu jira adiga?
Anigu waxaan aaminsanay horta imika horta markaanu aasaasaynay dee maanaan ugu talagelin inaan anagu forever haysano.
Ya.
Anu wax ummadda anfaca oo wax u tara oo kor u soo qaada.
Laakiin beelaynu nahay marka la eego waxaa lagu leeyahay beeshaadi waxba kagama jiraan maanta.
Beesheedu qaranku markuu faa'iido ee uu wax wanaagsan xisbigaasi qaranka u qabto ayay iyaduna faa'iidaysa, laakiin keligay beesheeda dee faa'iido u keeni kari maayo. Shakhsi baana waxa imika aad aragtay waxaa la hanti la kala boobay la urursanayo, qof beeshooda dee wax kaga tara ma jiro, qof walba gaarkiisa wuxuu doona urursadaa. Waxaan anagu rabaynay markaanu ururkan sameynaynay xisbiga ka dhigaynay inuu noqdo urur xisbi qarankan kor u qaadi kara, qof kastana halkiisa xaqa wuxuu u lahaa ugu geyn karaa. Beeshayda iyo beel kale maan doonayn inaan beeshaydana kor ugu qaado, beel kalena ku dulmo.
Laakiin markaad xildhibaan tahay aad cod miyaa lagaa rabin?
Marka
Ila waa cod ma lagaa rabaa?
xubnihii waa layga rabaa, community codkoodina waa keenaya, waa keenaya, waa keenaya, way joogaan, way joogaan.
Ha, communitygiinu inta badan ma joogo communitygiinu. Ya. He.
Waad arkaysay banaanbaxyadii ugu dambeysay ka dhacaysay degmooyinka Salaxley, soo dhoweyntii guddoomiyaha arkaysay, kulankii beesha iyo ardaayadii iyo odayaashii iyo dhaqanka ula lahaa baad arkaysay. Wax ka xun ma jirto. Waxaan aaminsanahay beelaha ugu codka badan marka la eego communityga Somaliland siday kale yihiin inay noqon doonaan xisbiga Wadani. Waana la arki doonaa beel walba ama deegaan waliba codka uu soo siiyo wax muraada saaran oo cad bay noqon doontaa. Laakiin baalkan baanaan ugu talagelin weligay inaanu ka laalaadno oon haysanee. Haddii aniga iyo guddoomiyahaba dad nooga sii fiifiican la helo, dee waan uga tegin, aan ku wareejinayna. Iminka kuwa jooga leeda qaar waaweyn baa idin yimidna, waxa aan weliba rajaynaynaa qaar ka sii waaweyni inay soo galaan oo yimaadaan xisbiga.
Ereyga afhayeen, maxaad ku qancinaysaa dad badan xisbigu? Cabdiraxmaan waa nin aada u fiican oo dhalinyaro ah oo la yaqaano. Adiga iyo rag kale waxaa rag yaroo dee siyaasaddii soo galaatiin, laakiin rag mustabeenaad baa ayaa jira leeya oo xisbiga matala marka loo eego waxyaabo badan oo matala lagu soo hirin lahaa hadhowta looga hor loo istaagayo oo looleeyo waar sidaa iyo sidaa.
Horta horta musdambeed wax ka maarmayaaba ma jiro.
Aragtidaasi maxay kula tahay? Ya.
Tala aan musdambeed lahayn maba soconaysaba. Anusaan qabo Maraykan baa ka maarmi waayay musdambeed inuu yeelato dowladdiisu, laakiin musdambeedku de maaha anaga mid qabiil ku salaysan. Malasaad u dhigaysa adu musdambeedka maaha qabiil.
Waa qabiil aan kuu dhigayaa, qabiil buu ku salaysan yahay la leeyahay. Ya.
Anaa musdambeedkaygu mid qabiil ku salaysan maaha, dee kuma salaysan, waa been la faafiyey.
Uu ku salaysan yahay la leeyahay.
Musdambeedka xisbigani uu leeyahay mid qabiil ku salaysan maaha, waa mid ka kooban beelaha Jamhuuriyadda Somaliland oo anigu ka mid ahay wey, oo reer Awdal ka mid yihiin, oo reer Laascaanood ka mid yihiin, ya oo reer Saaxil ka mid yihiin, oo reer Sanaag ka mid yihiin, oo reer Togdheer ka mid yihiin, oo reer Hargeysa ku jiraan. Musdambeedka xisbigu maaha Muuse Cabdalle, beella maaha, Habarweysna ma noqdo. Laakiin dacaayadda la faafiyey ayay kutusaysaa afkaagaba de wariyay sidaad iminka ii weydiinayso su-aasha in musdambeedka marka lasoo hadal qaado macnihiisa loo arkayo afar ay guddoomiyaha xisbiga isku beel yihiin ama isku hayb yihiin inay la soo taliyaan.
Waa hagaag.
Talada kaba dambaysta xisbigan waxaa gaadha musdambeedkiisa rasmiga ah oo ka kooban beelaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa yahay. Xogeyaha warfaafinta iyo afhayeenka iyo sidaad adu markii ugu horreysay sheegtay, waxaa jira waxyaabo fara badan oo matalan inaydaan wada tashan. Waxaad ku garanaysaa afhayeenka waxaad tiri siyaasaddii o dhan buu xambaarsan yahay, waanu garanay markuu meel ka hadlayo, laakiin siyaasiyiintiina kale marka la shirayo Cabdiraxmaan inta badan hadal ma seego, laakiin rag badan baa jira oo aan ka tarjumaynin siyaasadiina oo inta badan markaa miyadaan wada shirin oo ayadaan shirarka ku duusin.
Dee horta la waayi maayo, xisbigu waa xisbi qaran, waa ballaadhan yahay, laamo fara badan buu leeyahay, furuuc buu leeyahay, goboluu leeyahay, degmooyinka dalka oo dhan buu ka dhisan yahay, qorbuhu ka dhisan yahay. Shardi maaha dee qasab in la yidhaahdo waxaa ku wada hadlayseen, waxaa ku wada hadlaysaan halkaa soo wada maraya oo faafreeb soo sameeya, dee shardi maaha taas, shaqayna mayso, xisbiguna wuu ku ragaadaya.
Shalay markuu Boobe joogay afhayeenka, shalayto markuu
Waxa weeyaan gobol kasta iyo deegaan kasta mas'uuliyiinta xisbiga u qaabilsan.
qof walba hadduu ra'yigiisa hadlo, miyaanu ra'yi xisbigii aragtidiisa?
Ma ra'yigiisa maaha, ra'yiga aragtida xisbigu ka qaba unbuu ka turjumaya qofkaas. Aragtida xisbigu ka qabo ayuu ka turjumaya marka gobolka uu joogo ama deegaanka uu joogo dhacdada ka dhacday uu ka hadlayo. Laakiin issuega arrimaha kala duwan, arrimaha qaarkood ee kala duwan, iminka shirkaddan ama companigan iyo heshiisyadan oo kale waxaa lagaga wada hadli karaa waxa weeyaan dee ninka laanta Maraykan degan ee xisbiguna hadday ka hadasho waa fikir u gaara waxay kaga hadashay, ta Canada degan iyo UK-na waa fikir u gaara waxay kaga hadashay. Xarunta xisbiga shirka ka dhaca go'aamada ka soo baxa ayaa la odhan karaa xisbigaasi halkaas ka taagan yahay.
Waayahay xildhibaan,
Laakiin dhacdooyinkooda rasmiga caadiga ah ee gobollada joogaan ka dhacaya dee iyagaa xaq u leh inay ka hadlaan.
bikulli ixtiraam, bikulli ixtiraam, Siciid Cilmi Rooble waa xildhibaan da'weyn oo muddo badan ka soo shaqeeyey, inta badanna qadiyadda Berbera si cadifad lagu uga hadlaa, weliba markuu ka hadlaya arrimahan isagoo aan inaa wada tashateen, marka aragtidaasoo kale ka waran?
Waan ku ixtiraamaynaa hadalkiisa, waana ku waa ku qadarinaynaa, waana ku qadarinaynaa, because ma aha keliya ma aha mas'uul xisbigan mucaaradka ee qaran ka tirsan, waa mas'uul muwaadiniin gobol degani ay soo dooratay oy u soo doorteen inuu u matelo golaha baarlamaanka.
Hadda hadduu khaldan yaho caadifada ku jirto
Marka xaq buu leeyahay inuu afkooda iyagoo ku hadlayo uu ku iclaamiyo aragtidooda iyo siday u arkayaan.
ma afka saaxiib buu ku wada hadli karaa? Ma odhan karaa qaar ka mida dheh?
Dabcan ha waa la odhan karaa, wuu ku wada hadli karaa.
Maya, marka ra'yi la eegayo waa
Laguma soo dooran, eeg, beel laguma soo dooran oo Cabdalla Qoyan may soo dooran. Waxaa soo dooratay gobolka Saaxil baa lagu soo doortay. Saaxil, Saaxil buu ka mas'uul yahay, Saaxilna wuu ka gudbayo markii la weliba markii la dhaariyey.
maya, in buu ka boqolaal imika daawanayo reer Berbera ayaa saaka hadday telefoon hayst ayaa hadday telefoon haystaan caawa.
Dee la waayi maayo qof diidan, qofku mucaarid ah. Silaayaba qaar baa odhanaya afkayga kuma hadli karo, waa la heli karaa, dhib male, taas waa aragti weeye taas. Laakiin sharcigaynu ka hadlayna, xagga sharciga gobol baa baarlamaanka in lagu soo doorta, gobolkaasuu matelaa, marka la dhaariyana wuxuu u soo gudbaa heer qaran. Saciid Cilmi Roble isagoo gobolkiisii u hadli karaa, heer qaranna wuu ka hadli karaa oo arrinta Laascaanood ka dhacda wax u diidaya ma jirto inuu ra'yiga dadka reer Laascaanood qabaan ama ka dhacda Boorama wuu ka hadli karaa, xaq buu leeyahay, rights buu leeyahay.
Laascaanood maan ka hadal inuu
Marka hadda mas'uul xisbi oo keliya ma aha Saciid Cilmi Roble, waa mas'uul ummadii soo dooratay oo golaha baarlamaanka ugu jira, deegaanna ka soo baxay, la yaqaano macayna. Marka wuxuu xaq u leeyahay inuu fikirkooda ku hadlo, inuu aaraadooda ku hadlo, inuu ka turjumo waxay diidan yihiin iyo waxay doonayaanna uu ku hadlaba xaq u leeyahay. Marka annagu xisbi ahaan waa ku ixtiraamaynaa, waananu kaga dambaynaynaa.
Waayahay, labadiina xisbi mucaarad in badan waxaa xisbiyada mucaaradka waxaa lagu yaqaanay inay labadaa xisbi ay isku duuban yihiin oo inta badan ay meel uga soo wada jeedaan, laakiin maanta idinkiibaa jeeriya bisad isku ah. Marka miyaanay meesha meelay meesha ka baxayn mucaaradadii suubanayd?
Horta annagu xisbi ahaan laba xisbi mucaarida oo Somaliland leedahay inay jiri bisad isku yihiin uma aragno. Waxaanu aragnaa laba xisbi mucaarid oo wada shaqeeya weliba. Mar walbana annaga haddaanu dhinaca wadana soo jeedno, wada shaqeynta xisbiga kale waxa weeyaan waxay nooga qoran tahay headlineka xagga sare noogu taallaa. Waanu ogolnay, waa soo dhaweynaynaa, waa ku ixtiraamaynaa fikirkooda iyo aaradooda iyo taladooda intaba. Wadatashiga iyo howlaha ishiyada qaran ee saddexda xisbi qaran ay isugu imanayaanna waxaanu jecelnay inaanu ka midaysnaano oo aanu ka wada hadalno marka hore go'aan ka soo gaarno.
Hagaag xildhibaan, bal waxaa tahay nin dhalinyaro ah oo da'yaro oo weliba raggii ka mid ahaa xisbiyada muddada ka shaqaynayay, soo maray xisbiyo badan. Marka higsigaaga muxuu yahay?
Kolley horta qofku de baashan siyaasadda waa badweyn, badweyn weeyaan oo qofba meel buu kaga dabaashaa.
Xisbiga isagoo dale halkeed isleedahay waad ka
Had iyo jeeraalana had iyo jeeraalana qofku isagu isma doorto.
haddii ay dhacdo ifka.
Qof walba haddii la idhahdo malkeed jeceshay, Dee waxa weeyaan cambaha lasoo hordhigay halka ugu macaan baa odhan halkaasaan jeclay, laakiin bulshadiisa, muwaadiniintiisa, taageerayaashiisa arkaya qaab dhaqameedkiisa, qaab hogaamineedkiisa ayaa tilmaama halka uu ku habboon yahay ama uu ku fiican yahay. Marka ilaa heerka bulshadu ay gaadhsiisaba waxaan jecelahay siyaasadda Iyaga ku xidhantay aragtidooda.
Adiga higsigaaga halkuu gaadhsiisay?
Haddaan u arkaan inay ahay qof hanan kara ilaa heer qaran madaxweyne ka qaadan karana oo kalsoonida shacabka aan ka heli karana, oo ku soconaya. Haddii aanay u arkinna, dee waxa weyaan ilaa heerka ay gaadhsiiyaan baan taagnaanaya.
Aada iyo aad ayaa umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka xisbiga Wadani, ahna guddoomiyaha guddiga joogtada iyo anshaxa ee golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa Ibraahim Mahdi Buuba, oo nin dhalinyaro ah, muddo 12 sannadoodna xildhibaan ahaa. Aad iyo aad ayaa umahadsan yahay. Xilli adag oo goor dambe ala halkan noogu yimi, isla markaana anaad ugu
Aad iyo aad baad mahadsantihin, aad iyo aad baad mahadsantihin University.